Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo ka soo kicitimay dalka UK, kuwaasi oo ka mid noqon doona muraaqibiinta doorashada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo dhaweynaynaa dhammaantiin, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waa dalkiinnii labaad ba haddana timaadeen, haddaanu hayn kii koowaadba. Gacmo furan ku soo dhowaada dhammaantiin. Kolle waxay inoogu yimaadeen waxa weeyaan waa doorashada dhici doonta 13-ka bisha inoogu yimaadeen, inay sida uga qayb qaadan lahaayeen. Dhammaan xubnaha halkan maraya, garabka haween iyo inamaba, waxa weeyaan dadkii ka soo shaqeeyey xusbigan, maalkooda iyo muruqooda iyo xooggooda iyo maskaxdoodaba geliyey.
Aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dhammaan dadka UK ka yimid, ee Yurub ka yimid, ee Carabta ka yimid, ee u yimid xisbiga Waddani dartii, oo ah dadkii la bilaabay urur ahaan iyo xisbi ahaanba, xooggooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba geliyey. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Inu ka soo dhoweyn mayno meesha abaarta ah ee laga guuray ee xisbigii Kulmiye ku hadhay, inu ka soo dhoweyn mayna. Soo dhowaada, waalka hadda aynu ku soo dhoweynahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ay ka socotay dalka UK, waxaana ay sheegeen inay isu tafaxaydeen sidii ay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay u soo saari lahaayeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan dadka imaaday madaarkan inay nagu soo daweeyaan, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada qurbajooga, maanta halka waxaan ka shaacinaynaa in anigu taageernimadeenii iyo dhaqaalaheenii iyo waxgaradkeenii waxaa ku taageeraynaa xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro.
Ummadda maanta ka soo baxday qaaradaha adduunka ee dhallinyarada ah ee wakhtigoodii iyo maalkoodii soo isticmaashay inay u soo baxday ee u timi si ay idla shaqayso oo doorashada doorasho xalaala u noqoto.
Socday iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo ka yimi gobollada waddamada Imaaraadka Carabta iyo Holland iyo waddamo dhowr oo kale. Tirada dadku aad bay u badnaayeen. Ujeeddadaan u soconayna waxa weeye, sidii horeba loo sheegay, in doorashada madaxtinimada dhici doonta ayaamahan inagu soo fool leh aanu ka qayb qaadanno.